Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo hubdi xildhibaana uu hogaaminayo, islamarkaana ay ka mid yihiin habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaane Sharmaarke Garaad Suleymaan iyo Xildhibaane Samiire Xasan Cabdulle oo ah marwada Gudoomiyaha Golaha Shacabka, oo maanta soo gaaray magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah ugu qabteen qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ayaa Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu wafdigan kusoo dhaweeyey magaalada Garoowe.
Waxaa maanta farxad ah inaan halkan kusoo dhaweyno guddoomiyihii Golaha Shacabka dowladda federaalka ah, mudane guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Farxad bay noo tahay oo nagala soo qeyb galay insha Allahu munaasabaddii 1da August oo ahayd maalin weyn oo ah maalintii Puntland la dhisay ama la asaasay 1998, iyo munaasabadda labaad oo noqon doonta, haddii Allah wadari ogolaado, ama taasaaba horeyn doonta weli insha Allahu meesha geli doonto, waan isa fiirin doonaa, oo ah xidhitaankii Golaha Wakiilada dowladda Puntland fadhigiisii 44aad oo socday oo hadda gebagaba ah insha Allah. Waa laba munaasabadood oo labaduba aada u culus oo miisaan badan. Guddoomiyaha waxaanu leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow dalkaagii, waanu kaaga soo horreynay keliya, dalkaagii kusoo dhawow, Puntland kusoo dhawow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sidoo kale ka hadlay ujeedka socdaalka isaga iyo wafdigiisa ee magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland.
Runtii farxad ayay noo tahay aniga iyo wafdigayga inaan soo gaarno magaalada Garowe. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xildhibaanada soo dhoweynta diiran oo ayna soo dhoweeyeen. Intaan halkaan ku sugannahay waxaan ka qayb geli doonaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, laba munaasabadood oo mid ay tahay 21kii, 21 guuradii ee ka soo wareegtay asaaska Puntland iyo xiritaanka kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka Puntland. Runtii labadaas munaasabadood aaday muhiim noogu yihiin. Intaan ku sugannahay magaalada Garowe, meel walba ha noqotee, waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta.
Wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa muddada ay joogaan magaalada tan Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxa ay kaga qayb gali doonaan xuska markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland oo ay kasoo wareegatay 21 sano, iyo sidoo kale xiritaanka fadhiga 44aad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.